Waa cusub, waa hadiyaddii aad noo geeni jirteen. Xukuumaddaada afhayeen imka waddanka uga hadlaysidna, heshiiskii aanu galay soo warayso, diibaa la fulinayaa. Waxaa lagu khasban yahay in dad yarar oo qoryeysta ay deegaamada SSC iyo intay xukuntay iyo xuduudeeda ay soo taagnaadaan. Laba maamul baa wada hadlaya. Shacabka Cira xukuumaad ka mid tihiin, annaguna shacabka uu xukumo ninka laahdo madaxweyne Firdhiyaanu ka mid nahay. Labadaa maamul waxay ku heshiiyaan unbaad ku shaqaynaysaa, annaguna aan ku shaqaynanaa. Haddii aad aaminsan tahay raggan la qaramaynayo ee jahmadda ee dagaalamaysa ee awalba waxbay bedelayaan, waxay bedelayaan ma jirto. Waa kuwaan naqaanay, waa kuwaan cagaha ku taagnayn, waa kuwa iyagoo xabaddu dhacaysa qoryaha tuuri jiray, waa kuwaanu qaban jiray. Hub cusub inay keenaanna annaga way noogu badinaysaa, waa soo dhaweynaynaa. Baryahan baana weynay degadii Isaaq soo rari jiray. Marse haddaad keentaan, adeerde, waa hub bilaa lacaga, waa qaadanana insha Allah. Midna aamina, Ceerigaabo, Ceerigaabo waxay noqonaysaa hooy ACC ka taliso. Haddii 30 sano been laguu sheegay, annaga runta kuu sheegayna. Dhagaha fur yoonisow. ACC xuduud bay leedahay, waa dowlad, xadkeeda cid ku xadgudbi kartaa ma jirto. Cirana waa ku qanacsan yahay inuu xuduudda ACC hadal tiro. Dadkiina riyada loo sheegi jiray run buu imika u sheegaya. Xaqiiqda dhabtaa buu kambaa run wuu idinku dhow, run baa idin sheegaya anagu. Intii idin soo martay kambaa run u dhow. Mar hadduu Habar Jeclayo iyo nimankii Habar Yoonise laabtiisa ka raaci jiray hubkii ka dhigay nala wareegay, waa heshiiskaygii. Waxa laakiin aan ku heshinay idinka idin sheegay anaga, laakiin madaxweynaha wuu noo sheegay heshiiska. Xabad haridina buu yidhi, si hawlyalaan oo Cira ciidanka idinka qaadayaa, degaamadoodii tegayaan, diibaan ku shaqaynanaa. Haddii ay shaarkaa soo gashtaan oo riyadii ay soo cusboonaysiyaanna, wuxuu yidhi wala xardhadabalaa kule kuwiin baa idin sugaya. Halkan waxaan kaloo ka maqlayay 190 nin baanu qabanay. War meel ku qorta reer siiyo 190-ka birta waa laidinka doonayaa. Wiilashaanu haynaa u hadhayaa 190-ka markaanu weyn, kuwa un baanu la hadhanaa. Waxaadna tidhaahdeen run ha noqdeen hadhowto. Hadday been noqdaan, wiilal aanu haynaa la waayayaa. Heshiiskiina waa soo iftiimay, Cirana waa fuliyey heshiiskayagii, waanu u mahad celinaynaa. Shacbiyadda beenta loo sheegayena runta uu sheegaya ha qaatee maanu leenahay. Hadalkiina waa soo dhigay.
Waaya.
Anaa qaadanayaan Malaynaya.
Morris baan siinaya.
Waa yar maqnaayo, waa soo noqday. Dee waxaan malaya waa warkaygii malaha.
Haa, wada hadashee War anaa le u kaadi.
Dee meelaad hadal Morisow inaade.
Maan hadlin, maan hadlin dee.
Morisow hadal, Morisow hadal.
Ay, anaa ku xigay.
Haa. War horta Haa, anaa Sayid u jawaabayo. Horta Sayidow, waxaan kuu sheegayaa, waxaad ku celceliseen adiga Cabdikariin Cire wuxuu fulinayaa maxaa ide heshiiskii aan ku heshiinay. Horta Cire waxaa aamintaan inuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Cirana hadduu taaka dhulka Somaliland ka tanaasulo, automatic xilkaan uga qaadaynaa. Madaxweyne cusub baana dalka qabanaya, taas ogow. Laakiin Cira waxaasba kugulama heshiino, dee waa beenoo waa iska caddahay dee, ma garat oo Cira dee nin Somaliland buu u dhaartay, Jamhuuriyadda Somaliland buu u dhaartay. Jamhuuriyadda Somalilandna waa qaran 34 sano soo jiray. Itoobiya oo dowlad weyna ayaa maxaa dee Tigraygu dagaal la galeen, ad sababay wax yar u soo jirsadeen. Jabhaduhu mar walba dowladda ama way ka yara xoog bataan ama maxaaday dee way la dagaalami karaan. Laakiin jabhadiinaasi talaxumo maamulkii hore talada dalka hayay ka timi dhinacooda, talaxumo qaabkii loo maamulay ciidamada, qaabkii meeshaas dagaalka loogu galay ka timi, jaanisyo badan oo ay xukuumadda Somaliland lahayd oy ka faa'iidaysan weyday oo laga faa'iidaystay, waxyaabo isku biirbiiray ayaad maxayday libin ku heshay. Taa markan ka imaado, laba mar oo kale ama miyaa dagaalkii Dhuur Madare ka dhacay, hal mar baa la isfara saaray, Qorilugud dhinaceedana laba mar baa lagu dagaalamay. Saddexdaa dagaal hal taako hore umaad soo durkin, hal taako keliya hore umaad soo durkin.
Muxuu ah, marka taa ka imaado, maxaabiis badan baa lagaa qabtay, dad badan baa lagaa laayay, baabuur badan baa lagaa qabtay. Dagaaladaasi magacyay la baxeen: dagaalkii Kaadi Weyne iyo dagaalkii Dhuusa Weyne. Labadaa dagaal baa horta ka dambeeyey 25-kii Ogostaad sheegaysay. Taa markan waxaasoo dhan ka imaado, qarankan Somaliland, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa difaaci jiray, iminkana isagaa difaacaya. Heshiiskan aad sheegayso waa laguu soo bandhigay, waxaa lagugu yidhi qarankaagii Somaliland inaad aaminto, mar labaad kusoo noqoto ayaa lagu sheegay. Sayidow, laba midunbaa kuu taala: inaad gacmaha soo taagto oo maxayde heshiiska aad qaadato ood maxayde qarankaagii mar labaad aad la soo midowdo ood ka mid noqoto oo wixii aad tabashay aad tabanayso la xaliyo, hadday noqoto dhinaca saami qaybsiga, hadday noqoto dhinaca maxayday waxyaabaha dee xukuumadda dhinaceeda kaaga xidhan oo dhan. Marka taa ka imaado, haddaad taa diido, dee dalka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku leeyahay ciidan ku filan oo difaaca oo xuduudaha gaadha. Taasna Iikaadi, taasna mar dhow baad arki doontaa.
Waay. Wiil soo kooba, ilmaadeerayaal, waa baxayaaye, waa iisoo kooba waay.
Waa soo ururinaya. Hal minid baan kusoo ururinaya. Taasna hal mar dhow baad arki doontaa. Tan beentaad iskaga sheekeynaysaad leediin ciraa la heshiino waa sidan. War ciidankan waa la qarameeyey. Mar kastoo ciidankan la qarameeyeyna meeshoodaa lagu qarameynayaa, tababar baa loo furayaa, guuto guutooyin baa loo qaadayaa.
War intaa waa sheegtay inaadeer, haddaba way dhamaatee.
Saddex iikaadi Saddexdii wiiga ugu dambeeyeyna waxaa socday maxayde ciidankii nimankaa bedeli lahaa ayaa la geeyey oo tababaro Etoobiya iyo meelo kale kusoo iikaadi walaal Ha soo dhameeya, sugdee, minid baan qaatay dee, ha iga soo dhexgeline.
Soo War waad ku soo celisayn intaa waa sheegtee Morisow, waad mahadsantee.
Markaas iyadoo waxaan ku leeyahay, ama aamin ama ha aaminine, niyow xuduudka Somaliland baad ku hoos jirtaa. Waa bil Rabadaan, xuduudka Somaliland dhinacna wallaahi inaad uga baxayn, xuduudkaasaad ku hoos jirtaa. Walaa Xasan baan kaa saari karin. Xasan wuxuu kuu sheegay, Xamse oo nin inaadeerkaaya oo xukuumadda Soomaaliya ra-iisul wasaare ka ah, wuxuu yidhi: annaga haddaanu Somaliland doonayno, Somaliland wada socotaanu doonaynaa. Soomaaliya halkaasaad carartaad calankii qaaday. Haddii lagu rabo dee markii baa lagu soo dhoweyn lahaa. Weli koomba laguma shubin, weli hal maxaade wax marmar baa wax yaroo Qaramada Midoobay cuntaa lagu soo daadiya.
Waar ha ku rafane dee inaadeer soo kufi bal.
Inaad ariikaadi dee soo kufiye, waxaan kolba iga soo dhexgelaya, ninkuna uu ka baxaya. Marka anigaan waxaan kuu sheegaya
Baxaya soo dhig dadka saaran ha ha
ha malaawaal baa lagu
Ha soo koob, asxaabtoo dhan waa siinayaa, suga ilmaada waa idin siinaya idinkoo dhan.
Aniguna waan soo koobaya.
Qof kasta wuu hadlayaa, ha sugo, ha sugo.
Minidkaas 30 Silbidhiqsi baan kusoo koobaya, laga dhex galay.
Waaye Morris inaad erde waa intaa waa tiri.
Anigu waxaan kusoo koobaya, sayidow, sayidkaasaan fariintaasu nagu dhaafaya.
Waaye.
Niow koombaaq ayaa cuntada lagugu soo miisaa, intaa yara cuntada halkan marayay xilli iyo xillima dee berigii dee dagaalkii aanu dowladdii hore aanu la dagaalamayne Maxamed Siyaad Barre, xilligii dee aanu qaxootiga ahayn, halkii baad maanta taagan tahay. Markaa niyow 40 sano ku dhowaad baad dib u noqotay. Niyow qaranka iyo dadkaaga dhinac ka soo raac, dagaalla waxba ma sheegaya. Soo dhowow baan ku leeyahay, aadna waa idiin salaamay.
War waaye, balseegniyo waa bal.
Waaye Morris, kugu soo celin maayo inaad waaye. Kugu soo celin maayo.
Isagu inaad Cabdikariino, waa reedhe anugu laba qod waa soo koobiyaaye.
Waaye qaado.
Dhegeysta.
Usmaanow qaado.
Waad mahadsantay, Cabdikariino. Waa reedhe, inaan waxaan ka yaabay waxa weeyaan muxaafidkan iminka cusub, wallaahi bilaa si u hadlaan horta waa marar qaarkood dadku way yaabayaan. Raggii shalay waxaad ogeedeen ku hadli jiree, maqartay, dowladda la dagaalami jiray, oran jiray ciidanka ka soo baxo.
Waa muwaadiniinta maanta soo lama dhihi karo.
Haa, waa iminkii muwaadiniinta
Maanta raggii duurka ku jiray
Maali Somalilander ma tahay niyo?
Ee Bosaas war waa la yaab anigu waxaan la yaabaa kuwan dadka dhegeysta, waan la yaabaa nimankaas.
Waa cajiibe. Dhegeyso Cabdikariino.
Wallaahi anigu idinkaa idinla yaaba waxaa nimankan aaminteen duurka ku jiray oo belada ahaa Nimankaas caawa leeyilinaya, waan qoslaa marka waay ay barsaayda.
Walaal ma dhegeysane dee ilaa waxaanu sameyno garab mayne. Dhegeyso. Wuxuu ku leeyahay, dhegeysate, waar wuxuu ku leeyahay dowladda awood leo maxay bay qabsanaysaa xoog baa lagu soo qabsanaya Laascaano. War waxa weeyaan horta niyow waxaad cabtaan anuu garan maayo iyo khayaaligii beenta aad reer ahaan iskaga dhaadhicinayseen 100 sano iyo 50 sano ayaa rabtaan imika qarankiina inaad ku hogaamsaan been iyo waali iyo maqarta iyo maqarta khayaali. Waxa weeyaan dadkan Laascaanood degan waxa waa dad reer Somaliland, dhulkoodii bay joogaan. Inaad tiraahdo xoog baan ku qabsanayaa, dee inaadeerow miyad way imad yar waalata ma shaqeynaysa dee inaad ma noqonsata.
Haddii cid xoog ku qabsanayso burburinaysay Somaliland, qasab cid lagaga dhigayo, Muuse Bixi baa kaga dhigi lahaade iyo dowladdiisa iyo maqarta ciidanka haystay. Laakiin waxa weeye, Muuse Bixi wuxuu yidhi waa reer Somaliland baa tihin, laakiin ciidanka wuxuu yidhi waa isdifaacaysaan uun. Halkaas yiri ciidankaa joogaan 8 bilood bay Gooja Cadde halkaa dhex taagnaayeen. Markaa intaad ku leedahay imika Cero dhukuranoo maqartay calaacaliyo oohin ku yimid kursiga, inaad tiraahdo xoog buu ku qabsanayaa Laascaanood, ma kaa yeelaya horta anugu inaad xoog ku qabsatay Laascaanood? Mise ma samayn kartaaba? Walba su-aalo meesha yaala, ma samayn kartid de. Dadka wadada reer Somaliland reerna xoog laguma qabsan karayo, reerna xoog laguma maqarta Somaliland lagama dhigi karayo, sabad gara. Laakiin ciidamada isdifaac bay ku jireen, dhulkoodii bay joogeen. Cidda cagaa qabatay tiri weliba ha laga soo baxo oo ha la yimaado oog, wuxuu ahaa xisbiga maanta yimid ee Cabdiraxmaan Cirey tiimkiisii ahayd. Takasii daranka Muuse Biixi wuxuu sameeyey, kol haddii ciidamadii ka soo baxeen buu yidhi waa dadka kale deegaanka jooga, ma garatay, ee reer Somaliland ee iyagu aan hubaysnayn, eeg hata ee lagu soo magarata raggan kale intay mirqaameen kusoo yar gudbeen, dhowr tuulana ka yar gubeen, dhowr ari iyo dhowr ninna dileen. Waar haddii idinku soo xadgudbaan, idinku isdifaaca, deegaankiina difaaca ayuu Muuse Bixi u ogolaaday. Tiina xataa maanta waad ka baabiiseen oo waxaad leedihiin, magaratay, laydinma ogoleen inaad idinku isdifaacdaan oo hubkiiba rabtaad ka dhigtaan. Markaasaad ku leedahay dowlad baad ka sheekaysay Somaliland. Labadii siyaaboodba waa diiday in raggaasi ciidanka qaranku joogaan dhulka Laascaanood isdifaacaan inta raggaasi wadahadal ogolaanayaan. Waa diideen. Ciidamadii baa tiraha laga soo saaro, waad khiyaanteen, waad basaasteen, dhabarkaad ka jibseen, kuma jirnaad tiraahdeen, wax walbaad samayseen, buur baad korteen. Iminka markii layidhi waa ragga deegaanka Habar Jecle ama ragga Habar Yoonis deegaankaa jooga, haddii lagu soo xadgudbo has difaacaan, hub bay samaysteen iyo qaslad iyo maqartay ciidane, kuwiina wax tiri waan ka baabiinaya. Bal caqli xumadaada dee markaaba adigu adu iswaafaji, hadalladaada iswaafaji, kuwii hore iswaafaji. Waa raggaas iminka deegaankoodii bay joogaan, sabad gara. Halkoodaa cid ugu tegi karto, baabiin karto, xoog ku qabsan kartaana ma jirto, sabad gara. Wadahadalada aad sheegaysaan la wada, haddii ogolaadaan biha wa nicma, haddii diidaan dee adeero dadkan deegaanka SSB ama G36 dee adeer hubkooda u daaya. Haddaad u dayn weydaan dee idinkaa og iyo saad maqarata xuqa u samaysaa. Anisbili dowladda 2 sano gaadhaysaay intaasoo kusoo
Ma gaadhaysa 6 bil inaad waa saqiirtay, waa nin fashilmay ninkaniye.
Waa ku salaamaya.
Eagle Cismaanow, waxaan siinayaa yaas yes s yaaskaan siinayaa. Cismaan Cumar waa ku xigtaa cilmiga inaadeer yaas yaas yaaska ma uu hadlo.
Warniyo horta Warniyo horta Cabdikariin, ani waxaan la yaabaa nimankan le waan soo gelaynaa Laascaanoodii waxaan baqaban. Warniyo reality gala oo waxaan riyadan isku sheekaysaan iska daaya. Warniyo dowladdiinu dhaqaale ma haysataan, dhaqaala wax lagu galaa. Muuse intaasoo sano fadhiyo oo dhaqaalihii oo dhan hayay baa geli kari waaye. Ciroo maanta yimi oo shilin isla haynin oo waddo kasta kaa xiran tahay oo aan dhaqaala haynin baa leedahay Laascaanood baan gelaya. Warniyo hurdada ka kac horta iyo beentana iskuu sheekaynaysaan. Rabadaanna waa la joogaanay, arrintan inay dhammaanayso, Rabadaanta xitaa joojinaysaan xoogaa yar baa u malaynaya, welina maa joojin arrintii. Laakiin niyo dhaqaale ma haysataan, ciidan aa meesha kusoo gashaan ma haysataan. Ciidankan maxaa la dhahaa SSB na meesha farfadhiya annagay rabaan inay hubka iyo gaariyaashanba naba gadaan. Wallahi waxay aaminsan yihiin intaan qaranka siin lahayn oon qaranka ku wareejin lahayn aan Dhubaantaha iyo SSC ka gadno. Saasay aaminsan yihiin. Waa kuwa Ceelaf weyn u carar.